Dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa bilaabaya mashruuc ballaadhan oo lagu dhisayo khad tareen oo casriya oo korontada ku shaqeeya, kaasi oo isku xidhi doona Itoobiya iyo dekedda Berbera ee Somaliland. Warbixinno caalamiya oo ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta adduunka oo ay ka mid yihiin Ethiopian Daily News, Feteh Daily World iyo Africa News 24 ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan la filayo in si rasmiya loo bilaabo mashruuc ballaadhan oo lagu dhisayo khad tareen oo casriya oo korontada ku shaqeeya, kaasoo isku xidhi doona dalalka Itoobiya iyo dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida lagu sheegay warbixinnadaasi, kharashka mashruucan ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu gaadhayo 3.47 bilyan oo dollar, waxaana lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay dadaallada lagu xoojinayo isku xidhka gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Mashruucan ballaadhan ee dhismaha khadka tareenka ah ayaa maalgelintiisa si wada jira waxaa iskaga kaashanaya, sida ay warbixinadani tilmaameen, dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Ujeeddada laga leeyahayna waa in la xoojiyo isku xidhka iyo horumarinta ganacsiga, hagaajinta isku socodka gaadiidka iyo saadka ee gobolka, islamarkaana Itoobiya loo fududeeyo marin deg deg ah oo ay ku gaadho dekedda Berbera. Warbixinta Africa News 24 waxaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bixinayso maalgelin iyo khibrad farsamo oo lagu hirgeliyo mashruucan waaweyn, iyadoo haddana la qorshaynayo in la ballaadhiyo wejiga labaad ee dekedda, lana xoojiyo isku xidhka aagga dhaqaalaha ee Berbera, waddada Berbera Corridor iyo sidoo kale khad tareen oo gaadhi doona gudaha dalka Itoobiya. Waxayna tilmaamtay in mashruucan uu yahay ka ugu muhiimsan ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale arrinta ku tilmaamtay dhacdo taariikhi ah oo ay ku faani doonaan shacabka Somaliland. Waxaa kaloo lagu xusay warbixintan in horumarinta dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee la xidhiidha ay kor u qaadayaan ganacsiga gobolka, soo jiidashada maalgashi cusub, islamarkaana ay si weyn u xoojinayaan doorka Berbera ee isku socodka ganacsiga Geeska Afrika. Warbixintu intaasi waxay raacisay dowladda Itoobiya inay sii xoojinayso iskaashigeeda istaraatiijiga ee ay la leedahay Somaliland iyo Imaaraadka Carabta si loo horumariya, baa layidhi, kaabayaasha ganacsiga ee Geeska Afrika. Dhinaca kale, warbixin ay daabacday Ethiopian Daily News waxaa iyadana intaasi lagu daray oo lagu sheegay in dhowaan la bilaabi doono dhismaha khad tareen koronto ku shaqeeya oo casri ah, kaasoo isku xidhaya Itoobiya iyo dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida warbixintu ay sheegtay, mashruucan waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacayo 3.47 bilyan oo dollar, iyadoona la sheegay kharashkaasi ay wada maalgelin doonaan Itoobiya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixintu waxaa kaloo ay sheegtay in khadka tareenka ee cusub uu qayb ka noqon doono dadaallada lagu horumarinayo isku xidhka gaadiidka iyo ganacsiga gobolka, isla markaana Itoobiya u fududayn doono marin dheeraada oo ay ku gaadho dekedda Berbera. Intaasi waxaa dheer oo warbixintan lagu xusay in mashruucan la filayo inuu kor u qaado ganacsiga gaadiidka iyo isku xidhnaanta dhaqaale ee Geeska Afrika. Sidoo kalena warbixintan lagu daabacay warbaahinta Feteh Daily World waxaa iyadana lagu sheegay dhismaha tareenkan korontada ee xawaarada sare ee casriga inuu yahay mid si weyn uga shaqayn doona isku xidhka iyo kor u qaadista xidhiidhka ka dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera. Waxaana la sheegay in mashruucaasi dhowaan si dhaqsa ah loo bilaabi doono. Dhismaha iyo fulinta mashruucan ballaadhan ee khadka tareenka ah ee isku xidhi doona dalka Itoobiya iyo sidoo kale dekedda Berbera ee Somaliland ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa mid ka mida mashaariicaha ugu waaweyn ee ay wadajirka u fuliyeen dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, oo wakhtiganna ka mid ah saamileyda dekedda Berbera iyo maamulkeedaba. Arrintan si weyn ayaa ay kor ugu qaadi doontaa iskaashigii awalba ka dhexeeyey saddexdan dhinac ee Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Itoobiya. Cabdifataax Xareed, Gudbiye TV, Hargeysa.